Soomaalida maanta joogtaa waxay dhahdaa gaalaa laynagu itixaamay, gaalaa caynkanoo Etoobiya kan samaysayoo Kenya ka samayso, qolo joogta, maxaa la yidhaahdaa, xeebtaa Xamar baa waddanka maamusho caynkanoo. Waar dee ninkii tashan kari waayo waa loo taliyaa. Dee dunidu waa caynkaa, carruurtu ma tashan karto, waa loo taliyaa. Bini aadamka wixii tashan kari waayo waa loo taliyaa, cid u talin kartaa u timaada. Mashkiladdu waa innagee, maaha iyaga. Iyagu waa nin dantiisa raacanaya. Nin dantiisa raacanaya lama yidhaahdo niyow axmaq baa tahay, maxaa dantaada u daba gashay? Tiisuu ilaashanaya, waa nin rageed oo tiisa ilaashanaya. Cidda doqmo ahi waa iyo waa innaga. Adaa taagan tuulada nagu xigta, ha nagu soo durkina, waa ka soo adhigiinu uu soo dhaafay halkii uu daaqi jiray sanadihii hore ayaa taagantay. Inaad duni kale wax ka qabato iyo dad kale inaad wax la qabsato daaye, tuulaba tan ku xigtay adhiga ka ilaashanaysaa. Way leedahay halkaa reerkiinu ma degi jirine, waa ka soo tallowdeen xuduuddii. Oo goormaad reer iska celin? Marka ciddaad iskaba ilaalinaysa hadduu walaalkaa yahay iyo kii aad dadba isugu dhowaydeen, yaad iska celin kartaa? Markaa Soomaaliya cidima jebina, iyadaa isjebisay. Xaqiiqadu waa kaa. Muslim cidima jebina, isagaa isjebiyey. Isagu markuu istumay ayaa la bakti wareemay. Markay dadka nool ahaayeen dunida dad bay ka ahaayeen tirsan oo aan cidina soo hunguraynin. Haddii la hungureeyana wax iska dhiciya. Waa dhici jirtay dagaal in maalin laga badiya, laakiin iyana berritay ka badin jireen. Dadku saasuu isu riixriixayay. Laakiin waanu iska fadhayaynaa, dunidayna soo gaadha oo dowlad noo sameeya oo dunida kaalay oo dad naga dhiga, wax nin weyni ku hadlaba maaha. Yani wax nin weyni ku hadlo intuu meel istaago ma aha. Adduunow soo carar oo wax noo qabta. Soomaalida arkaysa markaasuu leeyahay carab iga daawa nimanka halkaa ina dhigay oo iyaba meel kula mid ay jiifaane, maxay ku dhigaan? Kuma dhaafaan. Aad taageersanaysaa kuma dhaamo. Haddaad adigu wax dhaanta aday ahayd inaad keento. Waxaan markaa uga dan leeyahay uun, ayuha alaxiba, qur-aankii oo cusub oo aan waxba iska bedelin baa ina dhex yaalla, sunnadii nebiga oo la hufay oo aan waxba iska bedelin baa dhexdeenna taalla, taariikhdii dunida mid muslim iyo mid gaaleed boo la hayo ayaa taalla, iyo tajaaribtii bini aadamka. Taarikh bay muslimiintu leeyihiin asumuud fi alxaalaati asacba. Qoraayo badan oo reer galbeeda waxay leeyihiin dadkani waa laabud inay soo noqdaan, laakiin dib ba loo dhigi karaa, rag waa is hayaaye, waa la joojin karaa. Innagu waxaan leenahay Ilaahay wuxuu yidhi isagoo calaa lisaani nabiyullaahi Ibraahim ka calaa lisaani nabiyullaahi Yacquub: innahu laa yay'asu min rawxi illaahi ila alqawmu alkaafiruun. Ilaahay naxariistiisa kama quustaan dadka gaaloobay mooyaane. Muslimku quusba ma yaqaano. Cumar Almukhtaar baa laga hayaa kelmada "naxnu laa nastaslim". Ya Cumar Almukhtaarkii Talyaaniga ay isku hayeen Libiya ayaa wuxuu yidhi annagu isma dhiibno ee ama waanu guulaysanaa ama waanu dhimannaa buu yidhi. Yani wuxuu tilmaamayaa noloshu isdhiibka inaanay aqoonin. Haddaba alislaamu laa maxaalata qaadim, waa soo socda. Wa fardun calayna inaynu camal samayno. Qul icmaluu wasayara allahu camalakum warasuuluhu walmu'minuun. Waxaa layna yidhi war camal sameeya, shaqo qabta, Alle iyo rasuulkiisa iyo mu'miniintuba way arki doonaan waxaa qabataane. Laakiin laynama odhan qul naamuu wasayansurukum allahu, meella kuma taallo. Seexda, Ilaahay baa idiin guulaynaya, meelay ku qorantay ma jirto. Waxaa la yaabantii maxaa farta loogu yeedhaya, maxaa waxaan laynoo leeyahay, maxaa caynka le? Dee waa laynaga xoog batay, waynu seexannay. Dee haddaad seexatana ogolow. Soomaalida maahmaadeedu maxay ahayd? Miskiin baa miska la fuulale bay idhahdeen. Adduunka cidaysuma naxdo, naxariisma jirtee, waa ninkii wax iska dhiciya unbaa dad noqda. Soomaaliya way jabtay, maxaa dunidu noogu soo oryi wey? War waa lagu sii korayaa, cid ku soo kicinaysaa ma jirto. Mid gaal professor jooga Cambridge University oo kuway ka dambeeyaan ayaa nin sheekho Soomaaliyeed oo Ardada meesha wax ka barataaba wuxuu yidhi, waxaan weydiiyey su'aal ah: waar waddankaygii waa kan degi waayo, idinkunbaa ku jira eh, maxaa naga rabtaa? Intuu dib u jiifsaday buu yidhi, cabbaar fakeray ayuu wuxuu yidhi, wixii laydinla rabaa weli laydin yeelsiin, waa laydin gelgelaya intaa haa ka odhanaysaa, wixii laydinka rabay baan weli laydin yeelsiin buu yidhi, tii baydan weli aqbalin, markaa inta taa ka gaadhaysaan waa ahaanaysaan buu leeyahay.